Ugaaska guud ee xeebaha gobolada Salal iyo Awdal, Mudane Khaliif Cabdilaahi, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in murashaxa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil uu leeyahay sifooyinka hogaamiyaha dalka Turkiga.
Horta Cali Xaamud Jibriil baan u sheegaya dadka aan aqoonin laba qodob oo in lahayn, maxaan ku idhahday, Somaliland ama gobolka Awdal Gadabuursigu aanu lahayn buu leeyahay. Qodobka hore waxa weeye waa ku dhac iyo hansare oo ku-xigeenkii Gadabuursigu isku haystay. Isagu ma doonayee, wuxuu doonayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Taay waa hansare weeyaan. Hankaa wuu leeyahay. Waxa kaluu leeyahay nasiib. Erdoganka waxa weeye waa Erdoganka Somaliland weeyaan. Waxa weeye laba jeer wuxuu taageeray xisbiga Kulmiye oo madaxweyne doonayay. Xisbigii labada jeerba wuu soo baxay. Wasiir buu doonay markii u horreysay ee xisbigu soo baxay, wuu helay. 2021 wuxuu isku sharaxay baarlamanka, wuu ku guuleystay. Haddana wuxuu isku sharaxay guddoomiyaha saddexaad ee baarlamaanka, waa ku guuleystay. Insha Allahu tani maantana waa ku guuleysanayaa. Waxa weeye hanka sare, Ilaahay wixii uu bixinayo bini aadamka wuxuu ku siiyaa hanka sare, qofku doonistiisa Ilaahay wax ku siiyaa. Tanna waxaan leeyahay insha Allah waad ku guuleysana Caliyow, horey u soco.
Mar kale ugaasku waxa uu ka hadlay in haddii Cali Xaamud laga hor istaago tartanka shirguddoonka Somaliland, uu gobolka Awdal la doonayo inuu maro dariiqii gobolka Sool uu hore u maray.
Beesha dhexe waxaan leeyahay ee leh rag badan oo ka mid ah waxay leeyihiin ha la siiyo Faratoon oo ka soo jeeda Dhulmahante iyo Sool. Waxaa la yidhi qolaa waxay dooranaysay nin boqora, lixdii baa la geeyey geed, waxaa laga raajiyey cuntadii la siinayey. Markay labadii tahay ee waxba loo keeni waaye, waxaa la tijaabinayaa samirkiisa iyo siday wax yihiin baa la tijaabinayaa. Labadii ayuu socdoo xaggii dharyaha lagu karinayay buu tego, cuntuu doontay. Intii au maqnaa ee ku maqnaa xaggii dharyaha cuntadii ku maqnaa ayaa dabadii nin la doortay. Wixii oo nin la caleema saarayo oo lagu caana shubayo ayuu soo istaagay. Waxaa lagu yidhi boqornima ku seegtaye yaanay soori ku seegin. Waxaan leeyahay beesha dhexe waa nin Sool idi seegtaye yaanay Awdal idi seegin. Maanta Awdal xajista, haddii Awdal maanta la saari waayo guddoomiyaha baarlamaanka oo sida ay rag badan oo waaweyni u hadlayaanay leeyihiin isma sharixi kartaan ay kaga dhabeeyaan, waxaan anigu ka baqayaa inay halkay Sool martay Awdalla ay marto.
Ugaas Khaliif waxauu si gaara ula hadlay qaar ka mida bulshooyinka gobolka Awdal oo sheegay inaanay xaq u lahayn jagada guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaan kaloon hal qodob odhanaya oo iyagu in loo jawaababa istaahilinba. Gadabuursigu wuxuu leeyahay dhaqan aan Soomaalidu lahayn. Maanta Soomaalidu cudur baa ku dhacay la idhaha qabyaalado. Waxay yidhaahdaan anuu igu roon yahay reerka yagaale, annagaa lanaga qaaday, saami qaybsi ma hayno, maxay kale, nin kastaaba xagga reerkooda ayuu wax u wadaa. Gadabuursiga waxaa ku jira ilaa iyo 2003dii iyo labadii Daahir Yaar markii madaxweynaha noqonayey, dad baa waxay la soo taagnaayeen waaweyn oo siyaasiyiin sheegta, haddaanu nahay Gadabuursi ma geyno madaxweynaha. Ilaa maantana way taagan yihiin, ilaa maantana way taagan yihiin oo waxay leeyihiin haddaanu ree Awdal nahay ama Gadabuursi nahay ma geyno, ma geyno bay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka. Waa 2003dii hadalkay lahaa mee maantana leeyihiin. Kuwaa waxaan leeyahay waa nia wax iskula hadho, xishooda, xishooda oo wax iskula hadha, waxaanad geyni ma jire. Golaha waxaan leeyahay qolada baarlamanka ee gobolka Awdal ee Gadabuursi 13 baa ku jira baarlamaanka. Waxaad huwan tihiin magacii Gadabuursi ama gobolka Awdal oo dhan idinkaa huwan. 200,000 ee cod waxay saaran yihiin 13-kaa cod. Waxaan idin leeyahay codkiina yaanu gobolka Awdal ku waayin guddoomiyaha baarlamaanka. Taariikhdu way isqoraysaa, iyadaa isqoraysa. Nin kastiba halka kelmadda uu yidhi iyo halka uu ka joogo reer Awdal taariikhdaa qori. Ha loo codeeyo Cali Xaamud Jibriil.
Oo codkiina ayaanu ku waayin guddoomiyaha baarlamaanka.
Ugu dambeyn, ugaasku wuxuu si gaara ula hadlay beelaha Somaliland, waxaana uu sheegay in markan la garab istaago murashaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil.
Habar Awal, Habar Awal waxaan leeyahay, waar inanka abtaa u tihiin, abtaa u tihiin Cali Xaamud Jibriil. Soomaalidu abtiga waa isku caydaa, waanay ku faantaa. Haddaad maanta Cali Xaamud u codayn weydaan ood codka siin weydaan, waxaan idiin ogahay inan dambe oo dhasheen oo abti ku faani doonaa inaanu jirin. Gunnimaha qaadanina, u codeeya Cali Xaamud Jibriil. Waxaan kaloo qodob odhanaya iyadana Habar Jeclo. Waar Habar Jeclooy, maanta Faratoon iyo Dhulmahante kursigaa baarlamanka ninka la geeyaa Sool buu tegayaa. Bal waxaad eegtaan raggii Somaliland ka hayay xilalka ee wasiirka ahaa, agaasimayaasha ahaa, ee howlaha badan ka haya Somaliland, nin tegey male, laakiin ninkii ku fadhiyey kursiga baarlamaanka wuu tegey. Kana haddii la geeyo dee sahay unbuu qaadan, Sool buu tegayaa. Waar Somaliland inta hadhay isku hayo oo idinkaa lafdhabartiihe Cali Xaamud u codeeya. Gadhaxajisna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi cawl ninkii ganay iyo ninkii galladayba og. Abaalkii hore waanu idin haynaa, kanna haddaad saartaan dee waanu idin hayn. Waxaa la yidhi bawdya rag laba nin baa golo wada seexdo, laba nin baa golo wada seexday, nin baa fula ahaa baa la yidhi. Ninkii kaluu xaanka ka maray oo dhinac ba banaanaaday, oo xaa kalu ka maray oo dhinac ba banaanaaday, oo xaa kalu ka maray oo dhinac ba banaanaaday. Markaasuu kii kale ku yidhi, waa laba nin oo golo wada seexatay, ninba dhinac baa qaawan. Annagu maanta waxaanu u baahannahay guddoomiyaha baarlamanka in la geeyo, idina waxaad u baahan tihiin kursiga madaxweynaha in idin geeyo. Abaalkii hore waan idin haynaa, kan maantana noogu dara. Iyagana intaasaan leeyahay.
Cabdirasaaq Cumar Mecad Owliyo, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.